Waxaanu halkaan isugu nimid inaynu iska wareysanno halka uu marayo qabanqaabada shirkii horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Haddaan halkaas marka waxoogaa idiin faahfaahiyo, si aad la socotaanba, waxaynu halkan ku qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, hoolkan aynu hadda isugu nimid waxaynu ku qaban doonaa, waxaa ka dhici doona shir weyn, Ilahay baa weyn oo waaxida, oo la yidhaahdo shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Shirkaas oo ay isku arki doonaan, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay idmo, ay ka soo qaybgeli doonaan ganacsato Soomaali iyo ajnabiba isugu jira, dowlado, aqoon-yahano ku xeel dheer xagga horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ku xeel dheer, shirkadaheena waaweyn oo maaragtay Ilaahay baa weyne, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga baa halkan ka dhici doona maalinta 13-ka oo Isniinta inoo bilaaban doona. Wuxuu ku ogyahay 15-ka oo ah maalinta Arbacada, haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaashaba u sheegno, waxaanu bilaabaynaa galabtay inaanu dhisno bootcampsyadii oo aanu kambaniyadii u kala calaamadino, ay kala qaataan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, meelihii ay kusoo bandhigi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, productigooda iyo wax soo saarkooda. Baan haddii Ilaahay idmo galabtay waxaanu bilaabaynaa qabanqaabadii ugu dambeysay, maadaama shirkii ay ka dhiman tahay 2 maalmood oo keliya. Marka saxaafadda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaad tabisaan, gaarsiisaan ummadda iyo daneeyayaashaba shirkii inuu marayo maaragtay meel gabagaba, galabtana aanu hadda bilaabayno settingkii iyo maaragtay inaanu howlashii iyo meelihii lagu qaban lahaa shirka aanu diyaarino. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay maaragtay si fiican oo qurux badan inuu kugu dhici doono. Intaasaan rabaa galabta inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin, su-aaluhuna waa idin furan yihiin haddii Ilaahay idmo.
Waaya wasiir, shir weyn oo waxaa jiray xukuumaddan haatan aad ka tirsan tahay markay timiba ay qabatay oo la oran jiray Puntland Forum Investment. Shirkaas miro badan kama soo bixin waqtigii la geliyey iyo wixii lasoo bandhigay marka loo eego, wuxuuna u ekaaday isla maalmihiiba carwo ganacsiyad lagu soo bandhigayo, nin walba ganacsigiisa uu hayo, maalgashi baana laga hadlay. Muxuu kaga duwan yahay shirkan kii hore?
Waa mahadsan tahay. Horta waxba kama soo bixin hadhihin, halkaanaad ku arki doontaan, shirkaanaad ku arki doontaan midhihii ka soo baxay, dad ajnabi oo maal gashaday, dad Soomaaliya oo ka faa'iidaystay. Halkaynanu ku ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, wadaad caanahe idhidiisaa loogu barxaa. Marka halkaanaad ku arki doontaan dadkii runtii ka faa'iidaystay shirkaas, halkaan imaan doonaan oo ka hadli doonaan insha Allah. Marka waa laga faa'iiday. Kan waa waxa weeye wejigiisii labaad amase qaybtii labaad. Waxaan is leenahay mar walba shirba amase tallaabo kasta oo la qaado, tan dambe way ka faa'iido badan tahay, waayo waagaas wuu nagu cusbaa, laakiin maanta dadkii ka faa'iiday baa jooga. Naguma cusba, wuu ka baaxad weyn yahay kasoo qaybgalayaashu. Marka waxaan is leeyahay kii horena waa laga faa'iiday, kana waa kasii faa'iido badnaan doonaa insha Allah.
Waaya, fursadaha shirkan iyo waxyaabaha muhiimka u ah ganacsatada iyo weliba cidda maalgelinta qaybta ka noqonaysa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan idinkaga sheegi karaa, horta shirkani waa madal la isugu keenayo daneeyayaal. Daneeyayaal marka la leeyahay waxaa weeye qof dhaqaalihii haysta oo doonaya meeshuu dhaqaalihiisa gashan lahaa, iyo dad haysta wixii la maal gashan lahaa oo khayraad ahaa. Marka horta daneeyayaal baa isugu imaanaya iyo dowlado doonaya inay ama kambaniyadooda garab istaagaan, amase dowladda Puntland oo siyaasadeedu ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka daneeyayaashaas halkaan isugu imaanaya, waqti isu helaya, qof walba sectorkii ama qaybtii ama wixii uu goonida u raadinayay oo doonayay oo danaynayay ayaa edhidiisa la tusi doonaa. Marka waa isku xidh weeye shirkan. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in uu isku xidho daneeyayaasha. Waxaa kaloo jira, haddii Ilaahay idmo, imaan doona Dad ku takhasusay dhaqaalaha oo haddii lahaydmo maxaa weeye jaamacado waaweyn oo caalamka wax ka dhiga ayaa halkaan imaan doona oo labada qoloba u sharixi doona qaabkay isugu xidhmi lahaayeen iyo qaabkay uga faa'iidi lahaayeen.
Meelaha ugu muhiimsan ee maalgashiga Puntland lagu sameyn karo maxaa ka mid ah oo shirkan qodobadiisa ama lagu soo qaaday?
Shirkeen horta waxaanu soo diyaarinay dhammaan fursadaha Puntland ka bannaan ee u baahan in la maalgeliyo. Sidaad ogtihiin, marka la yidhaha kaabayaal, waa wadooyin, waa dekado, waa maxaa la yidhahdaa ayrabooro, waa hoteelo, waa yacni waa yani baa ka mid ah. Marka intaba waynu u baahannahay, wadooyin waaweyn baynu u baahannahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii lahaydmo inay kasoo halkan ay yimaadaan dad doonaya inay maalgashadaan dhulkayaga. Maxaa la yidhaahdaa kaabayaasha, marka saasaan u rajaynaynaa haddii rabidmo in la helo cid danaynaysa. Su-aasha maxay ahayd qaybta kale?
Meelaha ilaha gaarka ah sida gaarka loo maalgelin.
Anagu sideena hadda horta annaga waxaa noo ah mudnaan, waxaa noo ah kalluun baynu leenahay, hodan bad dheer baynu leenahay oo khayraad ku buuxo, xoolaynu leenahay, macdan dhulka hoosteeda ku jirtaynu leenahay, waxaynu leenahay beero, dhul weyn oo bannaan oo beero laga fali karaan leenahay. Yacni waxaasoo dhan baynu haysanaa. Marka daneeyayaashu waxaanu u tilmaamaynaa waxaanu haysanaa, anagu halkaan soo bandhigi doonaa haddii la haydmo. Ajnabiga iyo ciddii kale oo maaragtay doonaysana waxay ka faa'iidaysan doonaan fursadahaas. Dowladduna waxay u diyaar tahay inay dhammaan fududayso wixii shuruuc, amni, wixii dowlad looga baahnaa na dowladdu diyaar bay la tahay inay fududayso haddii la haydmo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.